Sadaqa Allahu alcadiim. Sii sheergareeya barnaamijkan, oodi weynana daaqadda uga geliya niman ka hadlaayey, niman toon ka hadlaayey magaalada la yidhaahdana daaqadda uga geliya, iyo ciddii ay la hadlayeen baanu la hadlaynaa. Waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaanta ugu horreysiinayaa Ciise Muuse. Abti, waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Abtiyaashay, nimanka Habarawal, nimanka Habarawal, waan idin salaamayaa, midi jecel iyo midi necebba. Anigu midi jecel iyo midi necebba, haddaa Habarawal tihiin, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayo dee hooyadii baa Ciise Muuse aho, anigu Muusoo kale ma ihiyo. Abtiyaashay Habarawal, madaxaasaa ii saarantiina, waa idin salaamayaa. Raggase markaan iska celinayo hay jabinina, war hay jabinina abti iyo waxaa ma yeela. Markaas ragga markaan iska celinayo, abti iyo kanaa adeera iyo kanaa habaryartaa iyo kanaa eddadaa iyo tanaa inaabti tihiin iyo waxaa nin yaqaana anigu ma ihi. Waxaan se idin leeyahay, abti, madaxaa ii saaran tihiin haddaa nimankaa Habarawal tihiin. Waxaana madaxa iigu saaran tihiin inantaa Ciise Muuse i dhashay ayaa halkaa iigu saaran tihiin. Anigu Ilaahay igama dhigo Muuse oo kale, Ilaahay igama dhigo Maxamed Kaahin oo kale, Ilaahay igama dhigo kuwa abtiyaashood bandooda saara. Maxamed Kaahin baanu beri la hadlay, Ciise Muusaa dhalay. Dabeetana wuxuu yidhi, Ciise Muuse ma shirayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay sida Maxamed Kaahin igama dhigo, Ilaahay sida Muuse Biixina igama dhigo. Oo anigu Suldaan Xasan ma xidho, Suldaan Ayaanlana Ilaahay ka xidha igama dhigo, meel lagu xidhayana Ilaahay ima joojiyo. Muuse Biixo, nacalaa inan gubeed ku yaal 70,000 oo jeer, nacalaa inan gubeed ku yaallaa 70,000 oo jeer. Ninka abtigii xidhaa waa ilma xaaraan, soo ma ogid? Ninka habaryartii xidhaa waa ilma xaaraan, soo ma ogid? Ninka abtiyaashii bandooda saaraa waa ilma xaaraan, soo ma ogid? Hahe, anigu markan baabahay abtiyaashay madaxaasay ii saaran yihiin. Abti Habarawalay, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo. Habarawalay, kii waalidiintiinna Ilaahay ha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr ha idinku khatimo. Jannadana markuu Ilaahay sideedda reer Sheekh Isxaaq jannada geeyo, Ilaahay Habarawal ha ugu horreysiiyo. Ilaa waa kii naga yaraa moogta. Ayuubkana haynagaga xigsiiyo, Habar Jecladana haynagaga xigsiiyo. Ilaahayow baleeg deeqsinimada iyo gobonnimada nin Garxadsa baan hayo. Ilaahayow adigaa igu abuuray. Ee baldhegaysta, waa baldhegaysta Soomaaliya, nin Isaaqoo Garxadsa baan ahaye. Bal hadda dhegaysta gobonnimada siduu Ilaahay noo baray ee markaanu dhalannay Ilaahay uu naga dhigay, gobonnimada uu nagu anqariyey ba Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa nagu anqariyey. Sii sheergareeya barnaamijkan. Anigu abtiyaashay waa Habarawal, meelaad joogtaanba Habarawale madaxaasaa ii saarantihin. Sababtay igu saarantihinna, dee nin walba abti buu leeyahay. Muuse abtile, Baabullaahi baa abtile, Maxamed Kaahin baa abtile. Labadaa nin labadaba taariikhun baan ka hayaa. Muuse taariikhun baan ka hayaayoo Caddo Gudu xidho abtigiya, Nimco Qorana wuu xidhayoo abtigi habaryartiiya, inan la oran jiray Abakor Muusena wuu xidhay oo u habaryara oo habaryartiiya, Cismaan Cumaldoonna wuu xidhay oo abtigiiya. Anigu se ayaanla meel lagu xidhayo ninka Suldaanka Ciise Muuse Ilaahay ima joojiyo, suldaanka guud ee Habarawalna meel lagu xidhayo Ilaahay ima joojiyo. Intaa waxaan kaga baxayaa anoo nimankaa u jeeda oo le waryaanahayn, war gudnimo bartaa ka gaadheen, gudnimo bartaa ka gaadheen. Muuse Biixiyo, ina Kaahinow, adiguna ina Kaahinow, shalay baad Ciise Muuse ku lahayd ma shiri kartaan, Abdaal kuma shiri kartaan, Berbere kuma shiri kartaan, Hargeyse kuma shiri kartaan. Ninkii abtiyaashii hudheelada ka xidhaayay baad ahayd. Ya fucking you. Eeg, Sii share garee. Haddaba waxaan la hadlayaa, hadalku yuu ila sii dheeraanay, war barnaamijka isii share gareeya. Waxaan barnaamijkan u soo duuba niman reer Oodweyne ah oo hadlayey. Reer Oodweyne waxay lahaayeen waa qaar jin dagaagaya oo in yaroo raashina loo qaybiyey. Idhegayso haddaba, ninka reer Oodweyne hadlayo, war ma waxaad iga dhaadhicinaysaa oo aad iga dhaadhicinaysaa Habar Yoonis baa gunnimo isku raacda? Habar Yoonis ma waxaad moodaysaa kuwii Gabiilay joogay ee calanka Waddani ayga u xidhaayey? Oodweyne dadka jooga ma waxaad moodaysay kuwii ayga calanka Waddani u xidhaayey? Xaaji Cabdiwaraabaan la sheekaysta, Ilaahu kuu naxariiso. Wuxuu yidhi Xaaji Cabdiwaraabe, adeer buu igu yidhi, adeer, Isaaq markay sooriye noqoto, markay gobonnimo noqoto, markay gobonnimo noqoto, Habar Yoonis baa ugu go badan. Eeg, anigu waan sheegayaayo, nin ciida galaa baanahay, ma garata, oo Garxaajisa baanahay. Anaa kuu sheegaya, haddaad Habar Yoonis xaasidiisa adigu nimanka bartaa ka hadlaayey ee Ood Weyne ka hadlaayadow, waxaa haydan jin dagaagay, iimaanka Alla idinka qaadaye. Habar Yoonis niman Muuse Biixi shiida maaha. Habar Yoonis niman ina Kaahin shiida maaha. Habar Yoonis niman madaxweynaha qaranka shiida maaha. Habar Yoonis niman wafdi u yimi sooriyeen waaye maaha. Annagaa markhaatiga u furnee, maalintaad nin ciidagalaa weydo eed adduunyada nin ciidagalaa ka weydo, maalintaa Habar Yoonis waxaa doontaba ku sheeg. Laakiin intuu nin ciidagalii nooliyey, ninka Habar Yoonis wuxuu deeq leeyahay annagaa kuu sheegayna, dood wuxuu leeyahayna annagaa kuu sheegayna, dirir wuxuu leeyahayna annagaa kuu sheegayna. Ilaan adigu xaasid xaasid dhalay baa tahay oo Isaaqe, soo moogid? Adigu munaafiq munaafiq dhalay baa tahay oo Habar Walo waad xaasidaysaa. Munaafiq munaafiq dhalay oo Arabaa tahay waad xaasidaysaa. Dii munaafiq munaafiq dhalay oo Habar Jeclaa baa tahay waad xaasidaysaa. Munaafiq munaafiq dhalay baa too dee Isaaqa, adigu waxbaad xaasidaysaa. Dii anigu se waxaan ahay nin Garxaaj soo ciidagalaahoo Habar Wel ma xaasidadii, Habar Jeclana ma xaasidadii, Arabna ma xaasidadii, ma xaaside oo nin ciidagalaa baan ahayoo Ilaahay munaafaqadda iyo xaasidnimada labadaba wuu iga fogeeyey. Dhegaysa haddaba, marka nin Garxaajsa ahaye Ilaahay munaafaqadda iga fogeeyey ee xaasidnimada iga fogeeyey, ayaa nin waliba wuxuu leeyahay baan siiyaa. Dee munaafiq foqal munaafiq waa ninka qaybiyey raashinka. 10-ka nin ee ka hadlaaya Ood Weyne ina Sulub raashinka u qaybiyey, ee Ismaaciil Farowle raashinka u qaybiyey, waa Ismaaciilkii Gumbuur. Inaadeer, Habar Yoonis imanka lama abuurin, Oodi Weynena imanka lama abuurin, beri horuu Ilaahay abuura. Ood Weyne madaxweyne u yimi ma shiidaan. Ood Weyne madaxweyne u yimi iyo madax u timi way sooriyeeyaan, sooriyadana way yaqaanaan. Nimankiina hadlaaya ee buuqaaya ee ka dhigaaya Ood Weyne inangumeedka, waar idinkaa inangumeeda oo raashin qaatay, idinkaa inangumeeda oo foosto gobolo ah, idinkaa inangumeeda oo shaydaamiina, idinkaa inangumeeda oo tobankiinaa ninee bartaa ka hadlaayay, idinkaa inangumeedniine. Habar Yoonis waa niman yaqaan sida Ingiriis loo sooriyeeyo madaxda, loo sooriyeeyo Muuse Biixi, cuqdadi ma hayso Habar Yoonis. Loo sooriyeeyo Maxamed Kaahin, cuqdadi ma hayso Habar Yoonis. Oodi Weyne cuqdadi ma hayso. Bal hadda dhegayso, ninka ku fikiraya ama ku seexanaya, eg, markaad iga dhaadhicinayso ee uu ina Sulub kuu qaaday raashin yar, ee nin Kulmiyo xuni uu raashin yar kuu qaaday, eed iga dhaadhicinayso anigoo nool, Habar Yoonis iyo Oodi Weyne iyo Siciid Garxaajis iyo gobtii Habar Yoonis Gobtii Habar Yoonis baa Muuse Biixi shiidaysa. War annaguba Gabiilay baanu nahay. Waryaha Ood Weyne, ma Gabiilay baad moodaysaa oo ay u xidhay calanka Waddani? Maaha, ma yaqaanaan gunnimada caynkaasa Habar Yoonis. Habar Yoonis gunnimada caynkaasa ma yaqaanaana. Ilaahay dooda waa baray Habar Yoonis, Ilaahay sooryana waa baray Habar Yoonis, Ilaahay deeqna waa baray Habar Yoonis, Ilaahay dirirna waa baray Habar Yoonisi. Haddaad adigu ka xaasidayso, anigaa ciidagala ah oo kuu sheegayay, idhegayso oo ka weyne. Ninuu walaalkii ka weyn yahay oo halkan joogo ayaa doonaysaa inaad been ka sheegto. Yaa stupid, yaa bastard, yaa keleb. Dhegayso warya, kuwa Oodu Weyne ka hadlaya ma matelaan Habar Yoonis. Kuwa walaaca sheegaya Habar Yoonis ma joogaanee. Muuse Bixow, ma taqaana Habar Yoonis inay ku shiidaan? Ma taqaana Maxamed Kaahinow Habar Yoonis inay ku shiidaan? Way ku sooriyeeyeen, u tag. Madaxweynahoodii baa tahay oo u tag. Way ku soo dhoweynayaane u tag. Waxay damacsan yihiinna iyagaa yaqaan, laakiin niman ma aha calanka Kulmiyana ay ma saaraan. Adigu intood telefoon dirtay, Maxamed Kaahinow, ayaa tiri calanka Wadani ay saara Gabiilay ku tiri. Gunnimadaa ma geeyaan Habar Yoonis. Gunnimadaa Habar Yoonis ma geydo, Garxasna ma geyo. Annaga runta kuu sheegaynay, annaga ayaa Ilaahay runta nagu dilayaa. Imanka ha dhalaasho, cirkuna ha soo dhace. Maxamed Kaahin iyo Muusow, intoo telefoon dirteen ayaa Gabiilay ku tiraadeen calanka Wadani ay saara. Laakiin Habar Yoonis intay telefoon dirto odhan mayso calanka Kulmiye ay saara. Waa niman ka madaxa wahaa, waa niman laandheerayaala, waa niman aan gunnimo ku korin, waa niman aan ciil haynin, waa niman aan ina Kahin ciilu haynin, waa niman aan Muuse ciilu haynin. Sidiina ciilqabayaal ma aha dadka Ood Weyne joogaa. Telefoonna intay diraan, uu nin Habar Yoonisi telefoon diro inuu ku yidhaahdo Oodi Weyne calanka Kulmiye ay saara ama dameer saara, Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi baa laga hayaa iyo Gabiley. Nacalaadigiyaaba, Gabiiley baa laga hayaa. Waxaan leeyahay nimanka hadlaya ee ka hadlaya in Oodweyne dhexdiisa ee inta raashinkaa loo qaybiyadow, Oodweynaa idinka badan, Habar Yoonis baa idinka badan, gobta Habar Yoonis baa idinka badan. Madaxweynahooda ma shiidaan, madaxweynahooda calankiisa ay ma saaraan. Xusbiga Kulmiye way soo dhoweynayaan. Sharaftay yaqaanaan Habar Yoonis, dadnimaday yaqaanaan Habar Yoonis, dagaalkay yaqaanaan Habar Yoonis, gobonnimaday yaqaanaan Habar Yoonis. Wuxuu igu yidhi Xaaji Cabdiwaraabe, haddaanan Ilaahay ka xishoonayn, radia Allaahu canhumaan oran laabe, wuxuu igu yidhi Xaaji Cabdiwaraabe, Allaha u naxariista Xaaji Cabdikariin Axmed Xuseen, adeer sooriyo Isaaq markay noqoto iyo soo dhoweyn, gobonnimo iyo hadal iyo soo dhoweyn, Oodweyne iyo Habar Yoonis laguma gaadho. Haddaad haddaba Muusow adigu aad telefoon ka daba dirayso ood odhanayso Xirsi markuu Gabiilay marayo calankiisa ay saara, Habar Yoonis ma saarto, Habar Jeclo lama saarayso. Adigu Gabiiley, adig iyo Maxamed Kaahin, waxaan markhaati u ahaa oon u soo joogay gunnimo waxaa ka qabtaan, inan gumeydnimo waxaa ka qabtaan, inaa calanka Waddani ay saarteen. Waar ma beertay baa reer Gabiiley? Ma dhacday mise may dhicin? Abti, ma dhacday mise may dhicin? Waxaan u sheegayaa kuwa hadlaya haddaba ee ka hadlaya Oodi Weyne, waar ma mateshaan Habar Yoonis. Habar Yoonisna ma mateshaan, Garxasna ma mateshaan, Ood Weynena ma mateshaani. Hadduu Ingiriis yimaadana gobonnimuu naga mudan yahay, hadduu Muuse yimaadana Ood Weyne gobonnimuu naga mudan yahay, hadduu Maxamed Kaahino noo kala abtirinayay uu yimaadana gobonnimuu naga badan yahayo. Ilaahay baa markuuna abuuray uu Habar Yoonis iyo Ciidagale naga dhigay, uu niman ilma Sheex Isxaaqa naga dhigay, Uu naga dhigay ilmo Ismaaciil Sheekh Isxaaq baa Ilaahay gobonnimada badh naga sii, oo Ilaahay deeqda badh naga sii, oo Ilaahay diriirta badh naga sii, oo Ilaahay dadnimada badh naga sii, oo Ilaahay karaamada badh naga siiye. Muusow, Ood Weyne waa magaaladaadiiyo soomar. Waanu ku soo dhowaynaynaaye soomar. Waanu ku soo dhowaynaynaa ina Kaahinowe soomar. Ma nihin annagu kuwii aad telefoonka u diraysay ee aad lahayd ay xusbiga Waddani calankiisa ay u xidha. Odhan maayo Ciro, subxaanaka ya cadiim. Habar Yoonisna odhan mayso, inay kuwa Kulmiya yidhaahdaan mooyaane. Habar Yoonis odhan mayso. Kugu qaylin mayno oo madaxweynahayagii baatay, kugu buuqi mayno oo madaxweynahayagii baatay oo qaranka. Markaad Ood Weyne joogto, habla kuu habaryaraa jooga. Markaad joogto Sallaxley, habla kuu habaryaraa jooga. Markaad joogto Badar Wanaag, habla kuu habaryaraa jooga. Markaad joogto Sama Wanaag, habla kuu habaryaraa joogo. Gobonnimada wax ka yaqaan, sooryada wax ka yaqaan, madaxnimada wax ka yaqaan, dadnimada wax ka yaqaan. Anigu ma yihi sida adiga iyo ina i Kaahin sidooda. Marka ay xusbiyada kale idinku yimaadaan, ay Gabiila idinku yimaadaan, ay baa saartaan calankooda. Gunnimo waxa ka gaadhin. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Ood Weyne kama dhacdo in calanka Kulmiye ay la saaro, waa nagu ceeb. Salaxlay kama dhacdo inaanu ay saarno xusbiga Kulmiye. Waanu ku soo dhaweynaynaa abti, abti adigaana nacabe, waanu ku soo dhaweynaynaa. Madaxdii qarankaa tihiino, waanu ku soo dhaweynaynaa. Habar Yoonis nimanka la yidhaahday Oodi Weyne haddaad ku soo beegan tahayna, Oodi Weyne nimanku caayaya ma aha, niman ciil qaba ma aha, niman Maxamed Kaahin neceb ma aha, niman neceb Muuse ma aha, niman Saylici neceb ma aha, niman Habarawal neceb ma aha, niman Isaaq neceb ma aha, niman Arab neceb ma aha, niman Dhulbahanta neceb ma aha, niman ummadda Somaliland kala jecel ma aha. Ee waa niman Garxajisa oo Habaryoonisa. Sooriyadana Ilaahay waa baray, deeqdana Ilaahay waa baray, diriirtana Ilaahay waa baray, gobonnimadana Ilaahay waa baray, nasabnimadana Ilaahay waa baray, deeqdana Ilaahay wuu baday. Haddaad adigu neceb tahay, iyagu kuma necba. Haddii aad tahay Muuse Biixi Cabdi, kuma necbe. Abtibay kuu yihin nimanku, nimanku abtibay kuu yihin oo ina Garxajisa baa ku dhashay oo Abakor Muuse ah. Abtibay kuu yihin nimanku. Maxamed Kaahinow, haddii aad adigu neceb tahay Habar Yoonista, kuma necba Habar Yoonise. Nin aan ilmaadeertiin bay kuu yaqaanaan oo wasiirka arrimaha gudahaye. Ku soo dhowow Ood Weyne, waanu ku sooriyeynaynaa. Ku soo dhowow, madaxdii dalka weeye, ku soo dhowow. Intaasaan kaga baxay. Hataa idinku cuqubo talisaan, Ood Weyne cuqubo laguma taliyo. Haddaa idinku cayn xusbiga in calanka Wadani ay u xidhaan, Ood Weyne calanka Kulmiye ay looma xidho, dameerna looma xidho. Waa niman dadnimada yaqaan baa degan, niman Habar Yoonisa iyo niman Garxajisa oo ciida galaha ayaa deganoo waxay ku leeyihiin "Welcome yaa Muuse Biixi, how are you fine yaa Muuse Biixi, thank you very much yaa Muuse Biixi" bay ku leeyihiin. Taa intaasaa kaga tegay. Waxaa sheegayaa nimanka toon ka hadlaayey, nimanka toon ka hadlaayey. War meesha miyaa lay maqlayn karo? Ma lay maqlayaa horta? Miyaa lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Bal ii soo qora. Soo lay maqli maayo. Waxaan arkayay nimanka toon ka hadlaayey ee inanka yaree ka cabanaya madaarka jooga eeleb ceelkaanu ka cabaynay baa qarmuunna lagaga shuba. Eeg Cumar Sayidow, nin ciidagalaabaa wuxuu yidhi Cumar Sayidow cibri dherarka wuxuu kaga daray doqonnimada bu. Imanka cibri dherarka waxaad kaga dartay adigu doqonnimada haddaad Cumar Sayid tahay weeyi. Cibri dherarka waxaad kaga dartay haddaad Cumar Sayid tahay, cagweynta waxaad kaga dartay Yaa doqoniimadii cimri dherarkaad kaga dartay. Ilaahay baan ku dhaartay, doqoniimada wuxuu kaga daray buu yidhi cimri dherarka. Nin Ciidagaloo jiray baa nin ku yidhi doqoniimada hebel wuxuu kaga daray, yaa doqoniimada hebel wuxuu kaga daray buu yidhi cimri dherarka. Imanka waxaan ku leeyahay cagweynida waxaad kaga dartay doqoniimada, dherarkana waxaad kaga dartay doqoniimada, geela aad dhaqatayna waxaad kaga dartay doqoniimada. Balliga aad ku saydhayso saalada geela iyo qashinka geela aad ummaddii ay ka cabbaysay iyo balligii ka cabbayeen reertoon aad Cumar Sayidow kaga shubayso geela xaaraanta ee aad Kulmiye ka iibsatay, ee aan reerkiinna cunin, ee aan Shabcaan cunin, ee aan aabbahaa cunin, een hooyadaadii gobta ahayd cunin, een baha dhamal cunin, ee xaaraanta ah ee aad urursatay. Waar carruurta toon joogtuu nooga duw saaladiisa xaaraanta ah. Waa ninka la yidhaahdo Cumar Sayid. Waar tol wanaagsan baad ka dhalatay, nooga duw geela xaaraanta ah iyo saaladiisa carruurta toon joogta nooga duw. Waar balligii ka cabayaan nooga duw. Waar qarmuunkaad wadata nooga duw. Waar sow ninkii lahaa maad ahayn ee laga qoray ee lahaa maad ahayn? Ma muslinteen dhimbiriyaalow? Dhimbiriyaalaba waa dadkii dadka diintaba baray ayuu ku lahaa. Hataa ma muslinteen hadda dadkii dadka diintaba baray dhimbiriyaaloha. Dabeetana Kaamtuug buu tegey. Diintaba Abakar Muusena soo gaadhsiiyey. Diinta yaana soo gaadhsiiyey? Maan Sheekh Khaliidna soo gaadhsiin. Diinta yaana soo gaadhsiiyey? Meel Abakar Muuseba na soo gaadhsiin diinta. Markaad Kaamtuug joogtay ee aad ku lahayd nimanka Ciidagale Abakar Muuse ee diinta, marka aniga lay weydiiyo waxaan ku lahaa diinta Abakar Muuse na soo gaadhsiiyey. Waayo baa la yidhi Sheekh Khareed baan garanaya, waayo baan Maydha Caydiid baan garanaya, waayo baan ku yidhi Abakar Muuse Ilaahay baa na soo gaadhsiiyey diinta, naga taga. Marka kaftamayaan idhahdaa. Haddaba kuwii diintaba na soo gaadhsiiyey ee Ciidagalaba diinta baray, ee Ciidagalaba qur-aanka baray, ee Ciidagalaba xadiiska baray, ee Ciidagalaba qur-aanka baray, ee Ciidagalaba salaada baray, ee Ciidagalaba sunnaha baray Abakar Muuse ahaayeene. Maalintii aad tiri adigu intood tagtay meesha lagu yidhaahdo in meesha lagu yidhaahdo warya in Kaamtuug aad tiri ka waran in ma muslimteen reer in Kaamtuugow? Waa raggii diintaba na baray baa tiri ma muslimteen ee muslimadaba na soo gaarsiiya Abakar Muuse ah. Haddaanu Ciidagala nahay nimayow, markaa iga qora, haddaanu Ciidagala nahay Abakar Muuse diintaba na soo gaarsiiyey. Haddaanu Ciidagala nahay Abakar Muuse salaadaba na baray. Haddaanu Ciidagala nahay Abakar Muuse sunnaha iyo faralka siday u kala baxaan Maxamed Moogaaba noo sheegay in salaadu weligeed kala tahay sunna iyo faral. Waryaa inoo sheegay? Miyaan Maxamed Mooga inoo sheegin in salaadu weligeed kala tahay sunna iyo faral? Abakar Muusa noo sheegay. Adiguna intoo tagtay adigoo kulmiyaysan ayaa waxaa tidhi oo aad tidhi nimankii salaada iyo sunnahaba na soo gaarsiiyey Abakar Muuse ee gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo cisigaba naga mudnaa ayaa waxaa tidhi ma muslimteen. Oo maxaa goormay muslim dee Abakar Muuse dadka iyagaaba diintaba na soo gaarsiiyey. Diintaba Ciidagala haddaa maqashaan reerka diintaba soo gaarsiiyey ee salaada soo gaarsiiyey ee sunnaha soo gaarsiiyey ee macaal hees noogu sheegay dee Abakar Muuse ahay. Macaal kuwa hees noogu sheegay mina Abakar Muuse ahay in salaadu weligeed kala tahay sunniyo faral, inaad saamajiitayo saqargarasho kala daa soo kii Maxamed Mooge lahama. Waxaa looga socdaa haddaad tahay Cumar Sayid 24 saacadood gudahood haddaad geelaaga xaaraan tahay Kulmiya uu leeyahy ee aad balliga agtiisa ku xaraysay ee ay ka cabanayaan maatida iyo carruurta reer Toon ee ay ka cabanayaan dadka Toon joogaa, haddaad geelaaga meelaha ka xaraysan weyda waanu qaadi. Intoonu qaadnaabaanu aakhiro ka xidhi. Intoonu aakhiro ka xidhnaabaad meel alla meel uu wara waayey. Warmaya kuwii geela deebin jiray ee reer Wagar, war gebigiisaba kaadi ku shubo oo ka deebiyaba Toon, Toon geelaa ka deebiya. Reer Wagarow, may maqlaysaan? Waa nimankii geela deebin jiray. Maytalo ree Abees, ree Abees may maqlayaan? Geela soomaydaan deebin jirin? Sow geela intoo kaadi karaysaan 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 sidaa ugumaydaan shubi jirin? Ordoo geelan Toon joogay Kulmiya leeyahay, ordoo kaadidii kariya oo intoo kaadidii geela karaysaan Ortoo ku shuba. War may maqlayaan talow nimankii? Har nimankii may maqlayaan dee aan garanaya geela deebin jiray? Miyaanay maqlay? War may maqlaysaan reer Wagarow? Geela weydkii deebin jiray, Ilaahay ha idinka saamaxa wixii aad deebiseena, kanna nagaga dara, kan Cumar Sayidna reer Wagarow nagaga dara dee. Markaa shambuuray bal u dira dee, iyagaa deebin jiray geele, geela iyagaa deebin jiray, in nagaga dara. Waxaanu hadday reer Abeys wax ka sii nool yihiin, xeradeeda Ilaahay biiduma Abeys bay aragtaa, iyo xeradeeda Ilaahay biiduma Careyf bay aragtaa. Gaashaanbuurtii geela deebin jirta, kuwii geela kaadida ku shubi jiray, kuwii hoolafu intay geela kaadi ku shubaan qolada gaashaanbuure ayay waxay odhan jireen: "Qaalmaha ma leeday?" Waa qaalin gebigeediiba kaadi la kariyey, kariyey, kariyey lagu shubay. Waa ree Abeys wax ma ka nool yihin? Ree Abeys, nimankii ree Abeys ee ree Wagar wax ma ka nool yihin dee? Nimankii reer Irgina geela deebin jiray wax ma ka nool yihiin? Waar gaashaanbuurta maxaa inaga deebiya geelaa toon ku xaraysan ee balligii carruurta dhooqaynaya ee saaladiisa iyo qurunkiisa iyo qarmuunkiisa ceelkii toonay laga cabaayey lagaga shubayo? Areer Irginow, geelaa inaade iyo maya ree Wagarka aryaale, waree Muusima na maqlayaan? War ree Barrima na maqlayaan? War nimankii nin geela deebin jiray, war ree Baraari miyayna maqlay? War ree Xaamudki maye? War ree Rawlo ma na maqlaysaa? War geela waa deebin jirteene, muslim ha iska dhiginaya. Geela waynu deebin jirnay, dembigana waa wada leenahay. Geela ilmaadeerayaalow deebiyo, gebigiisaba qaada, annagaa idiin fasaxnay maadaamay toon ay ka waa. Dhegaysta shacabka toon waxaa leeyahay iyo magaalada toon jooga dhammaantiin waan idin salaamaya. Anaa idiin soo diraya niman geelaa qaada, niman geelaa deebiya, niman geelaa intay kaadi kariyaan, kariyaan kaadi geel intay kariyaan ku shuba. E aniga in yar isuga. Haddaad Cumar Sayidow geelaaga kuguma haysanaa annagu. Waxaanu kugu haysanaa ceel dadka halkaa jooga ee balliga ceelkaa ka cabba ee reer miyiga ee xoolo dhaqatada ah ee aad geela ku agxaraysay ee geelaaga dabeetana in qarmuunkiisii iyo saaladiisii iyo kulmiyihiisii iyo xaaraantiisii iyo foostogoboladiisii iyo tiinkiisii iyo ashadiisiiba ay ka ashkatoonayaan. Wallaahi inaan u soo diri laba reer Wagara oo Cali Wagara inaan usoo diri baa wallaahi ah, inaan usoo diri baa reer Abeys, inaan usoo diri baa wallaahi ah, inaan reer Irgin usoo diri baa wallaahi. La odhan doono wuxuu macareef bay arkaysa, war wuxuu macareef bay arkaysaa talo. Intaan la odhan geelaaga dadka shacabka ah ee kulmiyaad ka iibsatay ee xaaraanta ah, een Bahadhaman u caana doono, ee reer Liimaan u caana doono, een sheekhu u caana doono, een aabbaha u caana doono, ee hooyadaadii gobtaa u caana doono, eenu garanayno bartad ka keentay, eenu garanayno inaad Muuse Biixi soo kala soocateen. Adeeru geelaa xaaraanta ah carruurta iyo maatida ceelkay ka cabayaan uga fogey. Wasalaamu calaykum waraxmat.